Halka Jabuuti Somaliland caga badan kuma taagnaa bilaha soo socda ishaa lagu hayo. Waxay u muuqataa sida hadda wax u socda markii la eego in Jabuuti iyo Somaliland aysan huri doonin inay ku kulmaan goobaha nafwaaga.
Jabuuti innagaa iskale, Soomaali baa iskale, inaan badbaadino waa waajib. Markaa Ismaaciil abtiid buu ummadda Soomaaliyeed ee weliba u dhow u qaatay in Somaliland la baabi'iyo.
30 sano ayay Jabuuti dhuuqaysa Etoobiya, cinda kumaysa buuqin. Ayaga hadda maxay la buuqaya? Heshiiskana Xasan Sheekh laba ujeedo ayuu ku leeyahay. Midda koowaad waxaa weeye Eritrea inaysan dhabar ka jebin Jabuuti inta ay Geele iyo Xasan ay wadaan duulaan ka dhanka Somaliland. Midda labaadna waxay tahay Xasan Sheekh Eritrea inay noqoto meel lagu tababaro maleeshiyaadka ka dagaalami doono gobolka Awdal, Jabuutina inay noqoto meel maleeshiyaadkaasi ay ka howlgalaan ama base u ah marka ay ku duulayaan ama markay ka dagaalamayaan gobolkaasi Awdal ee Somaliland.
Ummad Soomaaliyeed oo badanba August baa kulley la iskugu tegayaa Jabuuti. Dabadeed markuu kaasi dhacana Boorama la iskugu tegayaa. Laakiin Ismaaciil arrinkuu rabaayo waa arrinkaa in Soomaali oo dhan wixii ka qayb gali karaa ay ka qayb galaan oo la badbaadiyo Jabuuti weeyaan arrinkeedu. Jabuuti waa in la badbaadiyo.
Waxay u muuqataa laba dhinac, Jabuuti iyo Somaliland, inuu mid kasta isku diyaarinayo siduu u difaacan lahaa danihiisa gaarka ah. Reer Jabuuti waxay aaminsan yihiin duulaanka Somaliland inuu ku ilaashanayo danahooda gaarka ah, si lamid ah duulaanka Ruushka oo danihiisa gaarka ugu ilaashanayo dalkaasi ee Ukraine. Bismillah, saaxib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fogeysa oo meel fogo garo. Dhowrka daqiiqa halka soo muuqda waxaan kuusoo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyay abaabulka ka dhanka Somaliland ka socda Jabuuti. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa ciidankii ugu badnaa Somaliland oo tababar loogu qaaday Etoobiya. Qodobadaasi kuwo kaleba waan kuusoo gudbin doonaa, balse marka hore aan ku horumaro odaygii Faarax Macalin ahaa oo af libaax ku dhacay.
Tonight, Dadaab lawmaker Farah Maalim is on the spot over remarks he made over the anti-finance bill protests. While equating the demonstrations to attempts to overthrow the government, Maalim, who spoke during a book launch at a hotel here in Nairobi, said had he been president, he would not shy away from killing at least 5,000 of the protesters a day.
Now, at the same time, the Wiper Party's National Executive Council has resolved to de-whip Dadaab lawmaker Farah Maalim from all parliamentary committees, including the Speaker's panel, over
Haddaa loo yaabaa Faarax Maalin. Waxaa la yihi duqsiga duulduulkiisa bataafuud kulul ayuu ku dhacaa. Gudaha dalkaasi Kenya dhowaanahanba hadalhaynta ugu sareysa ka jirta wuxuu ahaa hadal dhowaan kasoo yeeray Faarax Macalin oo ah xubin ka mid ah baarlamaanka dalkaasi Kenya. Warbaahinta Kenya ayaa aada u qaada dhegeysa hadalkani, ayagoo markaana Faarax Macalin ku tilmaamay dagaal ooga dhiirigelinaya dagaalka qabiilka. Sana wada ognahay, Kenya waxaa ku wada nool qabaa'ilo badan oo ay ka mid yihiin qabiilkan Isaaqa. Hadda uu leeyahay Faarax Macalin waxaan ka layn lahaa maalin kasta 5,000 oo qof.
Aniga waxaa waay, waxaan yidhi hadda ka hor tan madaxweyne aan lahaa SNM baa kaga soo dishay Soomaaliya. Aan si fiican u xasuuqi lahaa waan ku yidhi, xabadna ka reebeen kii soo duulay sifa loogu quus qaato. Marka ugu yartaa 5,000 oo qof baa maalinka dili lahaa.
Hadalkan Faarax Macalin labada cisho ugu dambeysay wuxuu gilgilay shucuurta qabaa'ilada Kenya oo qayb ka mid ah dhowaanaha mudaharaaday ay sameynayeen siyaasiyiinta Kenya, gaar ahaan kuwa u janjeera dhanka qabaa'ilada. Hadalkan kasoo yeera Faarax Macalin wuxuu ku tilmaameen ama wuxuu ku micneeyaanba mid u dhignaa hala laayo ama dowladdu halayso qabaa'ilada mudaharaadka ka wada qayb ka mid ah dalkaasi ee Kenya. Waxaana soo baxay warar sheegaya Faarax Macalin in ay u yeereen baarlamaanka Kenya, gaar ahaan guddida u qaabilsan amniga iyo xisbiga uu ka mid yahay Faarax Macalin. Kenya ayaa ka mid ah wadamada dhaca Geeska Afrika kuwooda la dala dhacaya qabaa'ilka ama dhibaatooyinka qabiilka. Markii la joogo Kenya, qabaa'ilku waa mid ka mid ah khataraha ugu waaweyn ka jira Kenya ee aan la faragashan, waana sababta hadda Faarax Macalin loogu yeeray baarlamaanka Kenya si su-aalo loogu weydiiyo hadalkan dhowaan kasoo yeeray. 6da bilood ee ugu dambeysay, Soomaali meel kasta ay joogaan dhagahooda waxaa laga buuxshay Etoobiya bad la siiyo, Etoobiya qaadanaysa dhul iyo bad ay leedahay Soomaaliya. Haddase waxaa sida dhayda caana kale uga cadaaday beenta naxliga munaafaqada Xasan Sheekh iyo kooxdiisa iyo kooxda kale oo xulafada lahaa Xasan Sheekh ay dadka Soomaaliyeed u sheegayeen. Dhaga lahow oo maqal buuqiisa waxankii kooxda Xasan ugu dambeyn isugu soo arooray Jabuuti oo ahaydba halkii marka hore laga istaarayay ama meeshii marka hore laga diidanaa heshiiska MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya.
Jabuuti innagaa iskale, Soomaali baa iskale, inaan badbaadino waa waajib. Markaa Ismaaciil abtiid buu ummadda Soomaaliyeed ee weliba u dhow u qaatay in Somaliland la baabi'iyo oo laga hor yimaado, in arrinkaasi loo hiiliyo oo Jabuuti la isolate gareynin oon Jabuuti la xidhin weeyaan hadafka horta marka ugu horeysa waa inaad garataan. Run ahaantiina markaad eegtaan, laba goor baa lagu qaaday dagaal Soomaali Jabuuti way ku qaaday Somaliland. Markay Berbera DP World keentay oo Jabuuti laga masaafuriyey, waxay isku dayday inay develop garayso dekedda Berbera oo Etoobiya halkaa wax laga siiyo.
19% baa laga siiyey oo la isolate gareeyo Jabuuti. The second time waa kan imika marka in Jabuuti ba loo dhameeyo lagu talagalay. Marka waa arrinkaas weeyaan arrinka loogu yeedhay, reer Awdalna loogu yeedhay. Biidnillahi kariim, dee reer Awdal iyo ummad Soomaaliyeed oo badanba August baa kolley la iskugu tegayaa Jabuuti. Dabadeed markuu kaasi dhacana Boorama la iskugu tegayaa. Waan eegaynaa wixii ka yimaada. Laakiin Ismaaciil arrinkuu rabaayo waa arrinkaa in Soomaali oo dhan wixii ka qayb gali karaa ay ka qayb galaan oo la badbaadiyo Jabuuti weeyaan arrinkeedu. Jabuuti waa in la badbaadiyo. Laakiin anigu waxaan ku jiraa kolley guddida Jabuuti looga yeedhay. Marka insha Allahu tacaala dee kolley waan daba soconi insha Allah. Wixii dee information dee xaq loo leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan waan idinla share garayna, wixii kalena dee inaan idinla share gareeyo la ogolayna idinla share garayn maayo. Marka insha Allahu tacaala.
Aqliga noocaana muxuu yahay? Keligaa noolaada, adnaha noolan, xaggee laga qoraa? 30 sano ayay Jabuuti dhuuqaysa Etoobiya, cinda kumaysa buuqin. Ayaga hadda maxay la buuqayaan? Ganacsigu waa xor, Itoobiyana cid kasta ayaa ganacsi la sameysan kartaa. Somaliland hadday danida ka dhex aragto Etoobiya, dekadaheedii qaraadkeeda ayay kula sharaakoobeysaa. Jabuutise maxaa ka galay? Midda kale, ninkan hadalkiisa hadda waxaa ka mid ahaa "Soomaaliya noo heliya si aan uga adkaano Somaliland." Layaab ma lahan, waana mid ka mid ah astaamaha lagu garto qofka fulayga ama qofka aan ku kalsoonayn nafsadiisa. Somaliland alla mooyaane cid kale uma baahna, Jabuutina cid kastaa soo kaxaystaan. Midda kale, hadda ninkan wuxuu yiri "Soomaalnimo noogu heliya." Marka la yidhahdo Soomaali, reer Jabuutiyaanka ama reer Somaliland waxaa Soomaali ugu dhow reer Somaliland, sababtoo ah dadka Soomaalida waxaa mideeya afka iyo dhaqanka. Jabuutiyaankana af iyo dhaqan midna lama wadaagaan Soomaalida kale. Afkoodu waa Canfar iyo Faransiis, dhaqankooduna wuxuu la mid yahay dhaqanka Canfarta. Maalmihii ugu dambeeyey Xasan Sheekh wuxuu ku sugnaa, inkastoo dhowaan uu kasoo laabtay ee dalkaasi Eritrea. Qorshe halkaas u tegay Xasan Sheekh waxay ahayd laba siyaabood. Midda koowaad, inuu booqdo ciidamo maleeshiyada la sheegay in loo tababarayo inay ka dagaalamaan gobolka Awdal. Midda labaad u tag waxay ahayd heshiisiinta Jabuuti iyo Eritrea. Heshiiskana Xasan Sheekh laba ujeedo ayuu ku leeyahay. Midda koowaad waxaa weeye Eritrea inaysan dhabar ka jebin Jabuuti inta ay Geele iyo Xasan ay wadaan duulaan ka dhanka Somaliland. Midda labaadna waxay tahay Xasan Sheekh Eritrea inay noqoto meel lagu tababaro maleeshiyaadka ka dagaalami doono gobolka Awdal, Jabuutina inay noqoto meel maleeshiyaadkaasi ay ka howlgalaan ama bees u ah markay ku duulayaan ama markay ka dagaalamayaan gobolkaasi Awdal ee Somaliland. Xasan Sheekh maanta ceeb iyo fashil waxa ugu filan Jabuuti Eritrea inuu u heshiisiiyo si ay xulfal u noqdaan, Somaliland ay ugu duulaan. Xaalka Jabuuti Somaliland caga badan kuma taagnaa, bilaha soo socda ishaa lagu hayo. Waxay u muuqataa sida hadda wax u socda markii la eego in Jabuuti iyo Somaliland aysan huri doonin inay ku kulmaan goobaha nafwaaga. Somaliland ayadoo ka gaashaamanaysa duulaanka saddex geesoodka ugu imaanaya Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya, ayay maanta ciidan kor u dhaafay 3000 oo ciidan ah waxay u dirtay Etoobiya si ay usoo qaataan tababaro dheeraad ah. Waxay u muuqataa laba dhinac, Jabuuti iyo Somaliland, inuu mid kasta isku diyaarinayo siduu u difaacan lahaa danihiisa gaarka ah. Reer Jabuuti waxay aaminsan yihiin duulaanka Somaliland inuu ku ilaashanayo danahooda gaarka ah, si lamid ah duulaanka Ruushka oo danihiisa gaarka ugu ilaashanayo dalkaasi ee Ukraine.